Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ciyaaraha galabta jiraan Chelsea iyo weliba Arsenal iyo Man United oo wada ciyaaraya, saaxiibayaal, ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale arrimaha suuqa kala iibsiga kama marnaan doonta, saaxiibayaal. Real Madrid oo qorshe u diyaarisa Saliba ay ku qaadato, goolhay Ederson oo City ugu dambeyn iskaga tegaya, bedelkiisa goolhayo weyn oo kala imaan doona, saaxiibayaal. Qadka dhexe Manchester United Baleba maadaama ay ku hungowday yay keeni doontaa? Waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, intuu barnaamijkeenu socdo. Balse marka hore, haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba saaxiibayaal, intaana u gudagelin arrimaha suuqa kala iibsiga, aan ku hormaro ciyaaraha maanta jiraan. Shalayna, saaxiibayaal, arrimo ay haysta darteed wax muuqaala soomaana gelin barteeda YouTube-ka, waa idinkaga cudur daaranaya, saaxiibayaal. Balse ciyaarihii shalay waa la socotaan, waa tageen, kooxii waa ay wada guuleysteen. Tottenham oo kale guulay gaartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee City hogaanka ayadaa hayso, maadaama afar gool xalay ay ku badiyeen. Marka ciyaarihii Premier League asbuuci kale asbuucan ayaa dib loo ambaqaadaya. Sidoo kale waxaana kooxaha ciyaaraya qayb ka ah Chelsea oo galabta 10-ka sac la ballansan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Garoonka Stamford Bridge ayay ciyaartan ka dhici doontaa, saaxiibayaal, oo Chelsea kusoo dhaweyn doonaan iyo Enzo Maresca. Maresca siduu aaminsan yahay, waxa uu sheegay xil ciyaareedkan way ka duwan tahay xil ciyaareedka lasoo dhaafay, waa inaan muujinaa inaan u dagaalamayno horyaalka Premier League. Chelsea top 4 way kasoo gudubtay, sida macalinkooda uu aaminsan yahane waa qasab ayuu leeyahay inaan u dagaalano horyaalka Premier League. Marka Crystal Palace oo kusoo guuleystay toddobaadkan, toddobaadkii lasoo dhaafay Liverpool ka qaaday Community Shield ayay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Palace dhankeeda waxaa la sugayaa bal Eze ciyaarta inuu macalinku soo doortay in kale, maadaama uu aqbalay inuu ku biiro Tottenham halkaana kusii jeedo. Waa mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarka. Galabta hadduu ka maqnaadana Chelsea natiijada u fududeyn karta. Haddaba ciyaartaa, saaxiibayaal, galabta aanu aragno wixii kasoo baxana, waa isku imaan doonaa hadduu Eeb yiraahdo. Sidoo kale kulanka weyn ee caawa jira ee Super Sunday Premier League waa kulanka maqribkii soo geli doona ee garoonka Old Trafford ka dhici doona, kaasoo Man United ay kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labadan kooxood waa laba kooxood aada u xifaaltamaan, saaxiibayaal, guule taariikhiina soo kala gaareen. Haddaba sida halkaa aad ka arkaysaan, Man United ayaa hal guul u jirta keliya in markii 100aad ay guuldarre dhabarka u saaraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Guul ay helaan caawa ayaana ka dhigi doonto taariikhii mid ah in 100 kulan ay garaacaan kooxda Premier League ee Arsenal. Haddaba waxaa u dhexeeda sagaal guul darro oo Man United ay sarreyso, maadaama 90 kulan ay badisay Arsenal, Manchester United badisay 99 kulan, 55 kulan ee barbardhac galeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii taa laga soo tago, ciyaarta caawa waxaa loo daawanaya waxaa qayb ka ah labada striker ee kala hogaamin doona Arsenal iyo weliba Manchester United, Benjamin Sesko iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haddaba saaxiib yaal, labadan striker macalimiintoodii ayaa hadleen. Macalin Arteta waxa uu sheegay Victor Gyökeres one on one qofta ku qabto nasiibkeedu dhahay, daafacyadaha isku sii tashtaan. Warku waa cadyahay. Ninkaa wuxuu dhahay waa dilaa. Markii aan la hadlan waxa uu ii sheegay inuu doonayo inuu imaado halkan, sidoo kalena uu guuleysto, mas-uuliyaddana uu dhabarka saarta. Marka wuxuu dhahay intaas ay farxad gelisay. Sidoo kalena marka one on one difaac ku helan, wuxuu dhahay looma dhawaan karo. Marka isku sii talagalow dhahay reer Manchester difaacyadiiniyo. Haddaba dhanka kale Ruben Amorim isagana waxaa wax laga weydiiyey Benjamin Sesko. Wuxuu sheegay wiilkaa waa iga yaabiyuu dhahay sida uu iskugu diyaarinaya ciyaarta training-ka kabacdi. Wuxuu dhahay galabtii marka ciyaartooyda ay baxaan, isagu weli fitness-ka kusii jiraa, jirkiisuu kasii shaqaynayaa, wuu isdiyaarinayaa ayuu dhahay. Micnaha tababarkii waa dhammaaday, wixii dhan waa dhammaaday, weli training uu kusii jiraa. Sidoo kalena inuu wax badan ogaado ayuu rabaa, waxbuu iweydiinayaa, waxbuu rabaa inuu fahmo. Marka wuxuu dhahay physicality-giisana shaki kuma jiro dhahay, Premier League waa ka fakan karaa ninkan. Waa la isku wada raacay liiga physical ahaan, maadaama nin dheer uu yahay, aad in uga baxsan karo. Sidoo kale tababarka extra-da uu sameynayo wuxuu rabaa uu leeyahay inuu ku noqdo ready, taasoo marka muujinaysa ninkan halka asbuuc uu joogay in lagu baajinin niyo fitness-kaaga full ma ahayn. Arsenal inuu ka hortaga ayuu rabaa, maadaama Arsenal inta kuw la xaajootay ee ka yaaceen, isna United soo doortay oo Gyökeres ay doorteen. Wuxuu rabaa inuu isbaro sida ka muuqata ninka odayga ah. Marka safka ma kusoo bilaabi doontaa lalahay, aan aragno dhahay, laakiin isagu waa ready, haa, waa diyaar. Marka waa laga yaabaa galabta, saaxiib yaa, weyn u badan tahay in safka koowaad isku wajahaan.
Victor Gyökeres iyo weliba Benjamin Sesko. Saadaasheeda kulankan haddaa rabtidna, saaxiibayaal, aniga muuqaal horaa uga soo hadlaa jirto, saadaal aan ka sameeyey ciyaaraha oo dhan, halkaasaa kasoo daawan kartaa, YouTube-ka dibaa ugu laaban kartaa, saaxiibayaal. Haddaba adiguna bal qaybta commentiga waxaa iigu reebtiin saadaashaada ciyaarta waxa ay ku dhammaan karto. Bobc inta aan ciyaarta bilaabanin ka hor aanu aragna, saaxiibayaal, natiijada ciyaarta ay ku dhammaan karto. Haddaba inta aan ka gudbo ciyaaraha, saaxiibayaal, arrimaha suuqa liibsigeena keena, saaxiibayaal. Arrinta ugu weyn waxay tahay goolhaye Ederson shalay qayb kama uusan ahayn xalay ciyaartii Man City ciyaaraysay kooxdiisa. Waxaan laga reebay kooxda. Dalab 10 milyan waxaa kasoo gudbisay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, saaxiibayaal, balse City waxay sheegeen lacagtaa ka badan inay doonayaan. Waa nugu yartay dheen, soo badiya lacagta, saaxiibayaal. Ninkaa markii uu baxo bedelkiisa waa sii diyaarsan yahay, waa goolhaye Donnarumma. Sidoo kale City, sida hadda newska soo dhacay uu sheegayay, saaxiibayaal, waxay heshiiska shakhsiga lasii gaartay goolhaya Donnarumma. City iyo Donnarumma waa heshiiyeen. Pep ciyaaryahankan ayuu doonayaa inuu keeno, sidoo kale isaga laftirkiisana inuu Manchester City imaado diyaar ayuu dhahay, saaxiibayaal. Keliya waxaa dhiman club to club in loo wada hadlo. Marka horena City waxay rabtaa inay ka takhalusto Ederson, kadibna ay kooxda la xaajooto, saaxiibayaal. City waxay dalbanaysaa Ederson 25 milyan, laakiin Galatasaray lacagtaas diyaar umahana laleeyahay. Wada xaajoodka ayaa sii socon doona, saaxiibayaal, toddobaadyada kaara suuqa kala iibsiga. Sidoo kalena City waxay ku garab wadaa sheekada ninkii lagu bedeli lahaa isaga, inkastoo goolhaye Trafford oo shalay clean sheet baxay ay soo gateen xilli ciyaareedkan, haddana waxa ay ka dul keenayaan ninkaa lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda Paris ayna waxay ku doonaysaa sida ay dul dhigto 50 milyan markii ay u tagto kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin ayna 50 milyan kuma heli doontaa laleeyahay, lacagtaa lacag ka yar. Marka meesha loo socdo waa la fahamsan yahay. Raggaa 25 ay tageen, ugu yaraan 15 inay ka helaan ay rabaan. Sidoo kale raggaa 50 ka tagane 40 ko 35 meelahaas inay ku helaan Manchester City ayay u badnaan doontaa laleeyahay, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga gudbo, saaxiibyaal, sheekada kale Manchester United dhankeeda, saaxiibyaal, Carlos Baleba, sidaa ogtihiin wararkii ugu dambeeyey, saaxiibyaal, Brighton ninkan iib ma ahan ayay dheheen, Manchester Unitedna way aqbaleen. Laakiin United ninkaas sidaa may uga wada tageen? Maya ayuu leeyahay Fabrizio Romano, saaxiibyaal. Waxa uu leeyahay Man United listigeeda wuxuu ugu sii jiri doonaa ninkan, weliba summerka soo socdo ee Brighton ballan qaaday ninkan inay iibinayso ayay diyaar u yihiin inay mar kale soo laabtaan ay qaataan. Waxay aadka iyo aadka u qanacsan yihiin waxay tahay ninkan inay doorteen markii hore oo falsafada macalinka uu kusoo baxayo. Midda labaadna siduu u muujiyey inuu diyaar u ahaa kusoo biirista Manchester United, weliba ayadoo xaalad adag ku jirto, haddana sanadka soo socdo mar kale ayay diyaar u tahay inay soo qaadato, maadaama isaga heshiiska shaqsiga la gaareen oo ay u arkaan in koox kale aysan kula dagaalami karin Carlos Baleba. Marka United seasonka xiga ayay rabtaa Baleba inay ku darsato listiga ciyaartoyda ay soo qaadan doonto hadduu Eebe yidhaahdo. Haddaba Man United miska dhaaftay xilli ciyaareedkan inay qadaxa soo qaadato? Maya, weli waa ay ka xaajoonaysaa lahay ciyaaryahankii kale ay soo qaadan lahayd. Waxay rabaan ninkan kale ay soo qaadanayaan ninkii ka garab ciyaari lahaa inuu noqdo Carlos Baleba xilli ciyaareedka soo socda, sida Fabrizio uu xaqiijinaya, saaxiibyaal. Ninka aadka looga wada hadlay waxaa kamid ahaa kabtanka Sporting Lisbon, Morten Hjulmand. Ninkan kooxdiisa way adag tahay laleeyahay in laga soo qaado Sporting Lisbon. Sportingna ma dooneysa inay lumiso cayaaryahan kale oo weyn xilli ciyaareedkan, maadaama Victor Gyökeres hore looga qaatay. Marka xoogaa wuu yara adkaan doonaa laleeyahay heshiiskan, laakiin United gudaheeda ka tashanaysa. Haddii isaga u aragto go-aanka, isagay u dhaqaaqi doontaa, way tijaabin doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka ninkan Amorim ayaa aada u garanaya oo u arka ciyaartooydii uu yaqiinay in meesha uu kusoo bixi karo, waana lugta midig ku ciyaara. Sidoo kale ciyaartooy fara badan oo Adam Wharton oo kamid yahay ayaa lala xiriirinaya Manchester. Marka waxay isku dayi doontaa United intuu suuqa xirmin, saaxiibayaal, in ciyaaryahan qadaxa ay kusoo darto oo weliba qiimo ahaan aan aad u badnayn, iyadoo sanadka dambe rabta in Carlos Baleba ka garab ciyaarsiiso. Qodobkeena kale, saaxiibayaal, waxa uu yahay ninkii Saliba ahaa. Waxaa la leeyahay listiga muhiimka wuxuu ugu jiraa ninka Florentino Perez lagu magacaabo ee Real Madrid maamula. Wuxuu rabaa ninka inuu soo qaato. Qorshe haatan wuxuu isku dayayaa la inuu Arsenal u bandhigo Rodrigo qaata, Saliba igu soo wareejiya, laakiin Arsenal inay aqbalayso ma loo malaynayo, sababtoo ah Saliba wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba ninkan qandaraaskiisa haddii uusan saxiixin haatan, xilli ciyaareedka soo socdo hal sana bis ayaa u hari doonto, waana meesha uu taargadayo. Wuxuuna isku dayayaa ninkan inuusan heshiis saxiixin, halka Arsenal iyo waxaa leeyahay agaasimahooda Andrea Berta ay ku mashquulsan hadda meesha suuqa ciyaartooy kale ay raadin lahaayeen ninkan qancintiisii iyo siday heshiis kaga saxiixi lahaayeen. Marka Arsenal ninkaan ay rabtaa inay ilaashataa laleeyahay. Real Madrid iyo Florentinane koray kala socdaan. Wuxuu u yahay muhiim daaficiisa uu rabo inuu la ciyaarsiiyo Huijsen, wiilkay dhawaan lasoo wareegan, saaxiibyaal. Haddaba qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee maanta barnaamijkeena ciyaaro oo ahay, saaxiibyaal, wixii soo kordho.
Caawa ciyaaraha jiro ayaa inoo ballama.